Gudoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Maxamed Baaruud Cali, ayaa soo gebagabeeyey kulan muddo 2 cisha u socday shaqaaleweynaha komishinkaasi oo ka kala socday gobolada iyo xarunta dhexe ee magaalada Hargeysa, kaas oo kor lagu qaadayey aqoonta shaqaalahaasi, islamarkaana lagu barayey habka loo qoro warbixinada la xidhiidha xuquuqda aadamaha. Markuu soo gabagaboobay kulankaasi, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha fulinta ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Cabdisamed Sacad, Komishinar Rooda Axmed Yaasiin iyo Zemon oo ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay, iyo Maxamed Baaruud Cali oo ah guddoomiyaha guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland.
Ujeedooyinka tababarkeenani waxay ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta, laysu xasuusin lahaa hanaanka loo sameeyo warbixinaha iyo kormeerka arrimaha xuquuqul insaanka, si komishanka shaqaalihiisa ay ugu noqoto xasuusin iyo aqoon kororsi, maadaama aynu ku jirno waktigii aynu qoraynay warbixin sanadeedkeenii, maxaa la yidhaha, sanadlaha ahaa ee commissionku sida joogtada u soo saaro, sidii aynu, maxaa la yidhahdaa, inoogu noqon lahayd xasuus. Muddadii halkaa aynu joognay waxaynu qaadanay casharo kala duwan oo ayna siiyeen khuburo kala duwan oo Soomaaliya ajaanibba leh.
Waxaa loo baahan yahay inaynu halkaa kasii wadno oon sii xoojino, oo nin walba meeshiisii marka uu ka noqdo loo bedelo ficil, fariintaa ficil loo bedelo oo aad ku shaqaysaan, insha Allahu. Iyada oo laydiin soo daabacay oo laydiin turjumayna waa heli doontaan.
Waxaa kaloon rajaynayaa in aynu af Soomaaliya u bedelo tababarka halkan aynu ku qaadanay, oo aynu si wanaagsan usii fahamno, oo aynu ku isticmaalno markaynu gelayno, amba ha noqoto jeelal, amba ha noqoto police stationada. Waxaa laynoogu talagalay maalin dhaweyta waxaa laygu yihi nin xidhan baa laygu yihi, maxaa uga hadli weydeen ninkaa xidhanna? Runtii waxa u hadlayay ummadoo dhan, baarlamaankaa ka hadlay, caalamkaa xitaa ka hadlay, dad badan oo caalamiga ka hadlay. Marka inagu sababtaan anigu waxaan isiri waxa weeyaan, innaga waxaa laynoo diray cidiba ciddi kasii jilicsan tahay, qofka jilicsan aan codka lahayn inaynu cod u yeello laynoogu sii talagalay innaga, qofba qofku ka jilicsan yahay. Waayo qofka imika nin baarlamaana garanaya, baarlamaankaasuu doonanaya, odhanaya xaqaygii ha laysiiyo. Ninka wasiir garanaya wuxuu odhanaya wasiirow kaala iisoo xaqaygii ii doon. Laakiin si dadka aan garanayn meel ay u maraanba iyo xitaa inay xaq leeyihiinba ayaa innaga laynoo diray. Qaar dad badan baan garanahayn horta inay xaqba ku leeyihiin waddankan.